Ducadan wuxuu ku tilmaamay Nebigu sayid ulistikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo.
Maasha Allah, alxamdulilah, mahadoo dhan Allaha weyn baa iskale subxaana wa tacaala. Ducadan aan kuusoo gudbinayo waxaa la yidhaha sayid listikfaar. Haddii subaxii aad akhrisato adiga oo aaminsan ducadan, yaqiinsan, haddii aad subaxii akhrisato markaad soo kacdo, maalinkaas haddii aad dhimato jannada ayaad gelaysaa. Habeenkii haddaad akhrisatana oo aad dhimato habeenkaas, iyadana jannada ayaad gelaysaa. Cajiib, wax sahlan maaha, kusoo degdeg maaha, wax layska hela maaha. Waa duco yar oo fudud, wakhti kastaad akhrisan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa baari, aad iyo aad ayuu noo jecel yahay. Insaan daciifa baan nahay oo dunuubtiisu iska badan tahay, haddana Ilaahay samafal weyn ayuu noo samaynayaa. War ducadan aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen, meel kastoo aan joogno ducadan aan ka wada faa'iidaysano. Qof kastoo muslima ay anfacaysaa. Haddii aad akhrisato subaxii, nebiga ayaa kuu ballan qaaday in aad jannada gelayso. Habeenkii haddaad akhrisatana, nebiga ayaa kuu ballan qaaday inaad jannada gelayso. Waa ducaa cajiib ah. Sheekh Mustafa.
Istikfaarka tirabada sayid listikfaar waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta duca uu ku tilmaamay ducada madaxda u ah istikfaar dhammaantiiba, xadiidkii Bukhaari. Ducadani waa tee: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk." Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant." Tawxiid. Ilaah adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. "Khalaqtanii wa ana cabduk." Waad i uuntay, annaa addoonkaa baan oo addoonnimaan oggolahay. "Wa ana calaa cahdika wa wacdik." Ilaahayo, wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, intaan awoodo. "Acuudu bika min shari maa sanactu." Ilaah, waxaan kaa magan galay wixii gafiya qashin iga dhacay. "Abuu'u laka binicmatika calay." Ilaah, waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimcay siisay. "Wa abuu laka bidenbi." Waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. "Ikfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant." Ducadan wuxuu ku tilmaamay nebigu sayid listikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo.
Haddii aad maqashay oo aad dhegaysatay ducadan kadib, baro, xafid, maskaxda inta ku xafidid, subaxiina akhriso, habeenkiina akhriso. Liibaan adduunye iyo mid aakhiray kuu tahay. Xaaskaaga bar haddaad xaasla tahay, caruurtaada bar, walaalahaaga yaryarkaa ee aan aqoon bar, waalidkaaga bar, saaxiibadaa bar. Ajar weyn baad ka helaysaa. Xitaa deriskaaga bar, qof kastoo kaa hor yimaada oo aad isfahantaanba bar, si aad yacni u liibaanto adigu, isaguna u liibaano. Sababtoo ah Nabigu sal Alla alay slam waxa uu leeyahay: mid ka mida ma rumaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay uu la jeclaado walaalihiisa muslimiinta ah. Marka walaalkaa la jeclaa waxaad adigu jeceshahay, walaalkaa la jeclaaw. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan ha la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa jira dad badan oo aan weligood maqlin ducada, haddana u baahan, aada ugu baahan. Dadkaas aan uga faa'iideyno, anaguna aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin. Barakooba, jannada Ilaahay ha nagu kulmiyo subxaana wa tacaala, khaatumadana Ilaahay ha nuu suubiyo. Wasalaamu calaykum.